Somaliland maxay Soomaaliya kaga duwan tahay maanta? Markaan doorasho iyo arrimo kale iyo waxyaabo kale aan la gelin, muhiimaddu waa dal lacag leh oo ka gaara, waa dal baarlamaan lasoo doortay oo qof iyo coda leh oo halkaa fadhiya, waa dad leh golo mustambeeda oo golaha guurtida Somaliland la yidhaah oo intaasoo sannadood soo taxnaa oo golihii dalkan dhismihiisa qeyb ka soo ahaaya. Somaliland Soomaaliya inta cirka iyo dhulkiisa dalkan isagoo xornimo qaatay oo dowladda aqoonsadeen oo dowladda Ingiriiska xornimo siisay, markay maalmo joogeen bay calankii halkaa la tegeen, bilaa shuruud bay Soomaali ku doorteen, laba daloo isku biiray bay ahaayeen. Waxaasoo dhan ma laga garowsan yahay? Ma la aqoonsan yahay? Soomaaliya ma aqoonsan tahay? Maanta nin reer Garoowe ah ayaa wuxuu la yaabay nin wasiirka ah dowladda Xasan Sheekh oo shir jaraa'id qabtay oo leh Somaliland waa naga mid, Boorama naga mida, Awdal baa naga mida, Hargeysaa naga mida, annagaa xukunna, ictiraafna uma yeelayno. Wax caynkaas isagoo leh nin wasiiro ka tirsan dowladdaasi. Markaasuu yidhi: "Warbaa war maxaa u tegi weysay? War boowe, war muu tago, war boowe ma tagtid meesha?" Qaal laga qoray farqiga u dhexeeya dowladaha Geeska Afrika ayaa habeen dhaweyd aada loogu baahiyey baraha bulshada oo weliba dee luqado kala duwan lagu qorayo fara badan. Maqaalkaasi wuxuu sheegayaa farqiga u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, Somaliland iyo Eritrea, Eritrea iyo Etoobiya. Dowlado fara badan oo caalamka ka mid ah oo dowladaha reer galbeedka la saaxiiba oo Israa'iil la saaxiiba oo Maraykanka la saaxiiba ayaa waxay ka gaabsadeen haba yaraatee inay ka hadlaan ictiraafkaasi dowladda Israa'iil ay ictiraaftay ama aqoonsatay dal madax bannaan Somaliland. Dadkii maxaad u soo kordhisay? Hal abuur nooceeya baad keentay? Dowladnimadii sideed uga faa'iidaysatay? Maxaa daacadnimo lagaa qoraa maanteed Soomaali u haysa? Kuwa dowladda Jabuuti maamusho, kuwa Etoobiya ku nool, kuwa Kenya jooga, kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan jooga, kuwa meel kastaba jooga, kuwa dibadaha jooga dalalka dunidu, Soomaalidu waxay si aada u hadalaysay Xasan Sheekh 2 maalmood hadalkii uu yidhi iyo haddana 2 maalmood hadalkii uu yidhi, waxyaalaha sida gaarka ah loo xusay. Soomaaliya oo Muqdisho caasimadii tahay weli ma dhammaystirna amnigeeda iyo waxeeda iyo cid isku hadlayn kartaa ma jirto. Masar dee waayadii hore waxay ahaan jirtay dowlad carbeed oo dalkii hore la isugu odhan jiray Soomaaliya xidhiidh la lahayd, caawimo siin jirtay taliskii militariga ee Maxamed Siyaad Barre. Arrimaha Etoobiya ay isku hayaan iyadu, waxyaalaha Etoobiya danaha ka dhexeeya iyo arrimaha ay ku diidan tahay oo dee webigaasi Niilku ka mid yahay. Dowladda Jabuuti laftigeeda meelaha sida weyn dadku isu weydiinayaan ayay ka mid tahay. Dowladda Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo jaara oo walaalnimo wanaagsan ka dhexayso oo xidhiir fiican ka dhexeeyo oo dadku yihiin dad ehelo oo isku magaranaysaa aan maalin kala maarmin. Qofku hadduu dowladnimada sidii dukaan u macaamilo, dee ummaddii cadaaladdii ma gaadhayso. Dadkii danyartii baad maalin walba ku joogsanaysaa, dadkii danyartii baad dhulkii ka qaadanaysaa, xabaalihii baad dhisanaysaa ood bakhaara iyo dukaana ka dhisaysaa. Doodii ugu dambeysay Qaramada Midoobay ayaa mas-uulkii Soomaaliya u fadhiyey halkaasi waxyaalihii uu ku hadlay ayaa waxay noqdeen wax iyaguna saameyn leh oo ilaa maanta la hadal hayo. Investigates badan baa lagu sameeyey, raadraac fara badan baa lagu sameeyey, dabagal baa lagu sameeyey. Taariikhdii oo dhan iyo realitygii markii lasoo saaray, waxaa laga yaabaa in maanta maxkamad lagu soo saaro madaxda Soomaaliya.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhaweyda falanqayn. Maanta waa maalin Sabti ah. Cabdiraxmaan Hiiraan, soo dhawow rugcaddaa saxaafadeed. Falanqaynta maanta: Soomaaliya oo qaylisay, Somaliland oo la ictiraafay, madaxweynihii ee Venezuela oo maanta nolosha lagu qabtay wakhti kooban. Bal falanqaynta maanta jirta ee adduunyada naga dabageca, Cabdiraxmaan.
Marka ay sidaa noqoto, waxa weeye ictiraafkii Somaliland la aqoonsaday baa beryahan dambe waxaa ka soo Baxay dee adigaa arko oo waxa ka yimid, ma garanaysaa, culays badan baa ka yimid, hadal baa ka yimid, buuq baa ka yimid, dadba dhimbiil dabay ayay noqotay, ma garanaysaa, weliba si lama filaana bay u noqotay oo ka duwan siyaalo horoo badan. Waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hadlay golihiisa wasarada, waxaa hadlay rag kaloo fara badan, waxaa hadlay dowladda Jabuuti oo iyaduna diiday ictiraafkaasi sida ma garanaysaa heerka caalamiya ee Somaliland la aqoonsaday. Waxaa hadlay dowlado Carbeed. Waxaa arrintani ilaa imika hadal hayn ay ku samaysay qaaradda Africa, Eshiya, Yurub, America, meelo fara badan. Dowladda Israa'iil lafteeda ayaa dadweynuhu waxay xalay sameeyeen dabaaldeg weyn oo ay kaga jawaabayaan in ay aqoonsigaa Somaliland xoojiyaan. Waxyaalo badan iyo dee warbaahin badan oo wareysatay ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lasoo dhigay oo la barbar dhigay oo dee baaygaroon looga dhigay sawir fooq dheer ku yaala Somaliland oo calanka dowladda Israa'iil iyo ka Somaliland ay ku xardhan yihiin, dadweyne badan oo sita soo dhoweyn, waxyaalo kale, aduu arrimo fara badan baa dhacay. Marka toddobaadkii hore dabayaaqadiisa ama gebagabadii shalay oo toddobaadkii hore dhammaaday, waxaa si weyn looga hadlay magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu culays saaray xildhibaanada iyo ragga Somaliland ka soo jeeda ee xukuumaddiisa ka tirsan iyo kuwa baarlamaankaasi shacabka ku jira. Waxa uu ka dalbaday in ay ka falceliyaan ictiraafkaasi oo ay tahay maanta maalintii iyagu ka hadli lahaayeen. Hase yeeshee muxuu kaga jawaabeen? Kelmadihii laga calaamadiyey waxaa ka mid ahaa: "Ha tilmaamin aakhiro, waxaa tacabtay baa yaal." Arrintaasi halkaasay ku gebagabowday nuxurkeedu. Yacnihii waxaanad midnimo Soomaaliyeed iyo sheeko iyo magaalada Muqdisho ayaynu joognaa, luuq ka midaynu ku noolnahay, bahashii maamul daadejin maynaa samayn. Hargeysa ma tegi karno, Boorame ma tegi karno, Berbere ma tegi karno, Garoowe ma tegi karno, ma tegi karno Kismaayo. Dee maamul goboleedyadii caadiga ahaa ee Soomaaliya ee dowladda federaal ka tirsanaa ayaynaan tegeyn. Degmada Balcad oo 20 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho waxaa ka socda dagaal. Nimankaasu waxay ka garnaqeen ama u garnaqsadeen waxyaalihii ugu dambeeyey ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqmasay, hadday tahay in ay dee iska mashruucsanayso, hadday tahay inay iska ganacsanayso, hadday tahay inay e-visa soo saartay, hadday tahay waxyaalo badan oo ay adeegsanaysay ayay soo bandhigeen. Waxaana yidhaahdeen: "War halkaa wax lagula hadlaa dee ma yaalin Xasanow, qaab midnimo aynu u dhaqanno iyo qaab aynu ummaddii kusoo jiidanno iyo qaab aynu samayno midnaba maynaan hayn." Marka jawaabaha iyo arrimaha dhacaya iyo waxyaalo badan baa dee markaa waxaa kaloo xusid mudan oo waxyaalihii toddobaadkan arrinta ictiraafka Somaliland lagaga jawaabay ka mid ahaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu yidhi: Waa maxay sababta ay Israa'iil Somaliland ula macaamilayso? Waa maxay sababta Israa'iil Somaliland u aqoonsanayso? Israa'iil baa la keenay, waxa weeye dalka Soomaalida lagama ogola, mushkilad bay wadaan, caynkaa iyo caynkaa iyo arrimo kale oo fara badan. Waxaa jiray inuu xaggaana u riday, xaggaana u riday, xaggaana u cararay, xaggaana u cararay Xasan Sheekh.
Waan garta.
Haddana maalin kadib markii telefishanka Aljaziira isaga si gaara uga qaaday waraysi, waxa uu Xasan Sheekh sheegay in aanay wax xidhiidha lahayn dowladda Israa'iil, hase yeeshee ay doonayaan inuu iminka xidhiidh degdega la sameeyo, oy soo dhoweeyaan, oy xidhiidh wada yeeshaan. Arrimahaasi waa arrimaha dadka Soomaalidu guud ahaanba meel kastoy joogaan, kuwa dowladda Jabuuti maamusho, kuwa Etoobiya ku nool, kuwa Kenya jooga, kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan jooga, kuwa meel kastaba jooga, kuwa dibadaha jooga dalalka dunidu. Soomaalidu waxay si aada u hadalaysay Xasan Sheekh 2 maalmood hadalkii uu yidhi iyo haddana 2 maalmood hadalkii uu yidhi, waxyaalaha sida gaarka ah loo xusay ayay ka mid ahayd inuu yidhi dowladdaasi Israa'iil wax xidhiidha maanaan lahayn, hase yeeshee hadda ayaanu xidhiidh yeelanaynaa. Haddaba dad badan baa aragtida waxay yidhaahdeen isha Cali ka lulataa digniin waa ugu filan tahay. Venezuela ayaad weydiisay.
Waxaa jirtay, Cabdiraxmaan, waxaa kaloo jirtay madaxweynihii Venezuela ayaa saacado kooban gudahood lagu qabtay waddanka isagii xaaskiisii. Bal ka waran madaxweyne dhan oo waddan dhan haysta oo wakhti kooban lagu qabtay, maxaa sababaya inaan shacabkii iyo
Dowladda Maraykanka ayaa muddo fara badan bay fariimo u dilaysay. Markaa eeg, waxa isaga laftigiisu waxaa laga yaabaa inuu dowlado kale ku tiirsadayoo dowladaha kalena aanay awoodu haynin. Had iyo jeer magaranaysa arrimo fara badan baa jira. Marka waxa weeye aniguba tin caws iyo tukubaan ku taaganaya, ha igu tiirsan laangale. Waa ta looga baqanayo Madaxweyne Xasan Sheekh, ilan magaalada Muqdisho ayay dowladdiisu degan tahay. Dowladdiisu magaalada Muqdisho waxa suurtagala inaanay gacanta ku wada haynin. Markaa eeg, adigoo liin keliya ku nool oo wadankiina dhibaatooyin badani ka haystaan, xaggan magaaladii Balcad aan gaari karayn, Afgooye dirqa ku tegaya, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose midna aan tegayn, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose midna aan tegayn, gobolada Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo midna aan tegayn. Marka aad adigu magaranaysa haddana had iyo jeer farafarayntii dayn weydo oo dowlado waaweyn aad si adag ula hadasho, waxaa laga yaabaa in adigoo laynkaa ku jira gebigaagaba la qabto oo lagugu soo daadego. Dee kolley waxa weeye fariimo badan iyo qofka lama yidhaahdo toos in lagu soo weeraro suurtagal maaha. Arrimaha dowladahan waaweyn ee reer galbeedku wadaana ma aha wax ku xidhan hogaamiyeyaashooda keliya, waa wax istaraatiijiyadooda iyo qorshayaashooda fog iyo mawduucyadooda ku xidhiidhsan weeye. Ma aha wax laga soo qaadanayo inuu hebel sameeyey, inuu hebel sameeyey. Waa wax qorshayaasha dowladaha reer galbeedka u yaalla ah. Marka arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye dee dowladda Masar iyo Soomaaliya. Masar dee waayadii hore waxay ahaan jirtay dowlad carbeed oo dalkii hore la isugu odhan jiray Soomaaliya xidhiidh la lahayd, caawimo siin jirtay taliskii militariga ee Maxamed Siyaad Barre. Arrimaha Etoobiya ay isku hayaan iyadu, waxyaalaha Etoobiya danaha ka dhexeeya iyo arrimaha ay ku diidan tahay oo dee webigaasi Niilku ka mid yahay, biyo xidhaanka Etoobiya samaysanayso, arrimaha dowladda Masaaridu waxaasay ka dagaalamayso ay Soomaaliya u taageeri jirtay dalkii Maxamed Siyaad Barre haystay ee Soomaaliya la odhan jiray. Intii ka dambeysay shaqo iskumaynaan lahayn. Markaa hadda Xasan Sheekh bay wax wada wadaan, iyadiyo dowladda Jabuutina heshiis bay la gashay. Dowladda Jabuuti laftigeeda meelaha sida weyn dadku isu weydiinayaan ayay ka mid tahay. Dowladda Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo jaara oo walaalnimo wanaagsan ka dhexayso oo xidhiir fiican ka dhexeeyo oo dadku yihiin dad ehelo oo isku magaranaysaa aan maalin kala maarmin oo dariiqaasi isu furan yahay oo isu socda. Dad badan baa waxay is yidhaahdaan ama markii hore ay dee aragti ahaan u filayeen, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti oo ilaa 1999-kii talada Jabuuti la wareegay, oo dee isagii qoyskiisuba dee ay awood gaara leeyihiin, in dee maadaama hadda wakti fara badan uu Jabuuti maamulayay, 26 sannadood, arrimo fara badanna ay soo mareen dalka Eritrea iyo Jabuuti iskuma wanaagsanaa oo xidhiirkoodu aad buu xun yahay. Eritrea Jabuuti cadaawad fara badan bay u haysaa, maadaama ay Etoobiya iyadu islaayeen. Awal hore dekedda Casab iyo Asmara waxaa lagala soo Casab iyo ayay kala soo degi jirtay Etoobiya, dee wax 60% baa laga yaabaa ama 65. Markii ay labadaa dal islaayeen, 100% Etoobiya waxay ku wareegtay dowladda Jabuuti bay wax ka qaadanaysay. Markaa Eritrea had iyo jeer dee isaguna dhowr wakti fara badan baabu haystay Asiyaas Afawarqi. Markaa dowladda Jabuuti iskuma wacna oo heshiis wanaagsan kama dhexeeyaan. Waktigii furuudku dagaalamay Dad Somaliland ka soo jeeda iyo meelo fara badan dowladda Jabuuti waa loo hiiliyey. Waktigan Eritreyana waxaa laga yaabaa in dee uu irkaday Somaliland, waa suurtagal. Ma garan karo inuu dee jabhadihii iyo waxaa iyo raggii SNMta soo dagaalamay iyo waxaas inay caawiyeen. Dad badani haddaba aragtiday qabaan baa ah, maadaama Jabuuti ay tahay dalkaa yar, mustaqbalka Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddu si ay noqon doonto lagama yaabo. Caawa waxaad ku hoyanayso iyo berri waxaad kusoo toosayso Ilaahay baa og, oo dee dadku waa kuwan, ma garanaysaa. Haddiiba ay wax isbedelaan oo dalkii ay ku yimaadaan, ma garanaysaa, arrimo siyaasadeed iyo isbedel uu yimaad, maadaama Ismaaciilla muddo dheer maamulayay isagii qoyskiisa iyo ragga madaxdiisa sare, waxaa laga yaabaa haddii Jabuuti isbedesho inay Somaliland irkadaan oo meesha koobaaday nabadgelyaha qaaradda Geeska Afrika ee iyagana halkii ugu xigtay ahayd dalkii ugu dhowaa inuu Somaliland yahay. Markaa dad badan baa reer Jabuutiya markay waxyaalo ka faalloonayaan waxa suurtagala bay odhan jireen in aakhirka aanay dee dalalkaa dibaddana jeclayn, oo masalan Faransiiska oo kale, Ingiriiska, dowladaha Carbeed. Laakiin iminka waxaa caddaatay Ismaaciil Cumar Geele maanta waa 26 sano haddaanay ka badnayn, hadda markii lixaad talada uu soo isu diyaarinaya. Haddii Jabuuti ay wax ku yimaadaan oo iyagu maamul ahaan iyagu ka baxaan meesha, kolley cid kalaa imanaysa, kolley iyo kolley cid kalaa imanayso. Dee waa wakti dheer, muddadii Siyaad Barre Soomaaliya haystay 21 sano ahayd, saameyntiisa waa la dareemay. Kolley markuu maamulku raagana saameyntiisa waa la dalalka Carabta, Liibiya iyo Liibiya cidina isma lahayn, dee Qadaafi ba aayarun ka tegay, boqortooyo ayay macnihii ku xidhiidhsanayd. Masaarida, madaxweynihii Masaarida waa tii dee aada ogeydoo kacdoonkii Carabta ayaa galaaftay. Muxuu ahaa, Tunisia waad ogeyd. Dad ragga aan layslahayn meeshaa dee inay caruurtooda kaga tagaan mooyaane way ka tegayaan. Qadaafi baa ka mid ahaayo, Sadaam Xuseen baa ka mid ahaayo, waxaa ka mid ahaa ninkaa odayga ee madaxweynihii Masar, madaxweynihii hore ee Yeman Cali Cabdalla Saalax. Dee raggaasoo dhan waxa ku dhacay kacdoon baa ku dhacay, waa tii dee magaranaysa ay daaqada ka baxeen. Markaa eeg, Jabuuti inagoon u sahadinayn inuu kacdoon ku dhaco, inagoon la jeclayn inay dhibaato ku dhacdo, haddiiba waktigu dheeraado oo iyaguna ay noqoto inay isbeddel sameeyaan, Somaliland waxay ka mid tahay meelahay irkanayaanba dadku islaa. Hase yeeshee imika aragtida laga qabo iyo markaad aragto fawaacilka iyo markaad aragto dee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo kooxahaasi amba Sheekh Shariif oo kale kasoo qaad. Xasan Sheekh laba tiriib buu Ismaaciil hadda taageeray oo madaxweynihii hore ee Farmaajo waa ka hiliyey. Waa suurtagal in Xasan Sheekh iyo ay mustaqbalka dee meel ku wada noolaadaan. Hase yeeshee dee Muqdisho kolley Somaliland la mid maaha, oo adigan arko oo dee kolley adigu koonfurta Soomaaliya oo Muqdisho caasimadii tahay weli ma dhammaystirna amnigeeda iyo waxeeda iyo cid isku hadlayn kartaa ma jirto. Markaa qoys ahaan Somaliland aragtidii dadku ay fikirkii ay qabeen ee ahayd inay dee Ismaaciil iyo halkan bal mustaqbalka wax ka rabaan ma jirto. Taasi iyadu meesha kuma taallo, umana qorshaysna, waayo dee dadka reer Somaliland maalin walba waxay arkayaan dowladihii Somaliland ka jiray oo si diblomaasiyad leh iyo si taxadar leh iyo si walaalnimo leh iyo si kal furan Jabuuti ku soo dhaweynaya mar walba, iyo mar kastoo arrin mustaqbal oo Somaliland lasoo hadal qaado inay Jabuuti koobaada ka biyadiidsa tahay. Taasina waa cuqdad dadku dee waxbay taariikhda waa la ururiyaa, waa taariikh dheer oo la ururinayo oo kolley saameyn bay yeelanaysaa. Inkastoo dadka reer Somaliland dee dad calool xun baanay hayn macna marka sidaa loo eego, haddana Jabuuti kolley meelo badan ula mid ma noqonayso. Jabuuti waa labadii dad baa isku mid a, labadii dal baa isku furan, qalbi wanaagsan bay Somaliland u haysay, dad jacayl badan bay u haysay, waxba dowladdeedana ma durayso. Hase yeeshee marka dee had iyo jeer lagaa dareemo inaad adigu kaarka cas taagayso, dee waxa weye ficil kale halkana dee kuma jeclaanayaan dadku. Markaa taasi iyada halkaa aynu kaga baxno.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa jirta wadamo fara badan ayaa Somaliland hawada kusoo jira inay aqoonsadaan. Wadankee baad u malaynaysaa wadanka xigi doona Israa'iil?
Horta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wakhtigan uu iminka talada isagu gacanta ku hayo, ictiraafkaasi dowladda Israa'iil uu yimid, ayaa waxa uu dadweynaha la wadaagay 2 bilood ka hor in dalka Somaliland la aqoonsanayo marka ay gaadho bisha Disembar. Dad fara badan baa ka hadlay, way ka hor dhaceen, waxay yidhaahdeen wakhti buu qabsaday madaxweynuhu, suurtagal maaha, wakhtigiina waaba dhammaanayaa, ictiraafkii uu sheegaya aawe? Qaar baa qoraal ku qoray, qaar baa hadal ku sheegay, qaar baa adigu arrintii timid saameynna yeelatay maanta.
Sugay baa ka dhacday.
Dunida oo dhan ayaa hadal hayso, oo dee meel kasta, idaacad kasta oo aad tagto, ictiraafkan Somaliland iyo Israa'iil baa dadku hadal hayaa, idaacadaha iyo warbaahinta iyo falanqeyn baa loo yeelanaya. Somaliland maxaa faa'iido uga soo kordhaya, maxaase dhib uga soo kordhi karaa? Qof waliba maskaxdiisu ku suureynayaa caynkaa, magaranaysa, waxbay iska wada odhanayaan, qaarba meel bay saarayaan. Laakiin waa tallaabo waxay ahayd go'aan qaadasho leh oo aan laga soo noqonayn marka loo eego arrintii. Markaa madaxweynaha Somaliland wuu tegaya, waana dhammaystiraya. Dalka labaad baad weydiisay. Madaxweynaha inoo sheegay in dowlado kale ay ictiraafi doonaan Somaliland oo ay ku soo jiraan on the process, yacni ay dee iyaguna soo wadaan hawshii. Waa suurtagal, waana la filayaa, waa arrimaha loo dheg taagayo. Laakiinse dowladda Etoobiya, oo ay tahay dowladaynu jaarnahay, muddo dheerna ay xidhiir lahaayeen Somaliland, waxay ka mid tahay dowladda Etoobiya dalalka ugu waaweyn ee dee Geeska Afrika ku yaala, oo dowlad weyna oo masalan iyadu arrimaheedu ay aada uga duwan yihiin dowladaha Afrikaanka intooda ugu badanba. Dalkaasi lama gumaysan, dalkaasi waxaa iska soo bedelay madax fara badan, laba boqor, Menelik, boqor Xayle Salaaso la odhan jiray, Raas Tafari Makonnen. Markii isaga la inqilaabay ee ay inqilaabeen qoladii Dhergigu, meeshii waxaa loo dhiibay oo u dhiibeen kooxdaasi oo Migista hogaaminayo nin la odhan jiray Adhanom Andom, oo ahaa generaalkii ciidamada Eritrea ayaa laga soo kaxaystay. Markaa waa generaalkii 1964-kii lahaa qadada Berbera kasoo qadaynaysaan.
Waan gartay.
Adhanom Andom sanad markuu joogay way dileen, qoladaa Dhergigaa dishay. Haddana waxaa la qabsaday ninkii la odhan jiray Tafari Bante, oo isaga loo malaynayo inuu yahay shakhsiga keliya Oromo ah ama Oromada ku dhow dhow, inuu shucuubta koonfureedna ma ahayn. Tafari Bante 2 sano oo buura ah markuu haystay, waxaa haddana bedelay Migista Xayla Maryam. Migista Xayla Maryam waa kii muddo dheer joogay, waa kuwii isaga iyo Eritrea oo qoladan Eritrea Liberation Front iyo Tigray Liberation Front, TPLF iyo EPLF, ayaa muddo dheer la dagaalamayay jabhado Oromaa iyaguna oo xaggan Soomaaliya joogay, laakiin aan awood badan lahayn oo kuwa aan la mid ahayn. Markaa waa tii laga qabsaday 1991-kii, waa kii isaguna diyaarad dalka kaga baxay. Meles Zenawi baa bedelay. Meles Zenawi waxaa bedelay Xaylamaryan Desalegn oo ahaa ku-xigeenkii ra-iisul wasaarihiisa. Haddana Xaylamaryan Desalegn waxaa bedelay Abiy Axmed oo maanta jooga. Markaa eeg, dowladda Etoobiya dowlad fac weyn oo 300 iyo intaasoo qarni soo martay bay ahayd. Dalka keliya ay Somaliland saaxiibka yihiin ee ay aada isugu dhow yihiin oo intaa uu jiray isagu ilaa iyo kasoo bilow waktigaa dee Dhergiga lagala wareegay, Meles Zenawi talada qabtay Somaliland, halkan xidhiir wanaagsan bay lahaayeen, xidhiir ka duwan ka Soomaaliya inteeda kale ay kula dhaqanto ayay nimankaasi. Markaa weliba meesha kama bixin, sidii weeye xidhiirku. Laakiin dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha imika haysta oo marna damcay inuu Somaliland aqoonsado, laakiin culays badan la saaro dowladda Qatar iyo meelo badan iyo wax aduu waxbuu isagu arrintaa ku bedeshay. Waxa uu yidhi: "Annagu noqon mayno dowladda ugu horeysa ee aqoonsata Somaliland, laakiin waxaan muran ku jirin inaanu noqonayno dowladda labaad ee aqoonsanaysa Somaliland."
Waa kuwa ninka saa oranaya waa madaxweynehe?
Dee waa Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Waan gartay.
Markaa imika wuxuu ahaa Meles Zenawi buu ahaa. Meles Zenawi baa yidhi ma noqonayno dowladda ugu horeysa ee aqoonsata Somaliland, laakiin waxaanu noqon doonaa ta labaad buu yidhi. Dalka ugu horeeyaa markuu aqoonsado, ka labaadee aqoonsadaan noqonaynaa. Marka Abiy Axmed wuu ka soo guuray isaguyo waxa u taagnaabay inuu aqoonsi bixinayo, laakiin waxbuu ku bedesho, wuxuu doonaa ku bedesho.
Waaya, Cabdiraxmaan.
Hadda dowlado kale oo fara badan oo dee dowladahan dowladda Israa'iil ay macaamilada iyo xidhiidhka wanaagsan leeyihiin baa la filayaa. Dadka siyaasadda aada ugu dhuundaloolaana waxaa laga qiyaas qaatay dowlado fara badan oo caalamka ka mid ah oo dowladaha reer galbeedka la saaxiiba oo Israa'iil la saaxiiba oo Maraykanka la saaxiiba ayaa waxay ka gaabsadeen haba yaraatee inay ka hadlaan ictiraafkaasi dowladda Israa'iil ay ictiraaftay ama aqoonsatay dal madax bannaan Somaliland. Somaliland dal madax bannaan bay ahayd. Sabab baan ku leeyahay, maanta nin reer Garoowe ah ayaa wuxuu la yaabay nin wasiirka ah dowladda Xasan Sheekh oo shir jira ay qabtay oo leh Somaliland waa naga mid, Boore maa naga mida, Awdal baa naga mida, Hargeysaa naga mida, annagaa xukunna, ictiraafna uma yeelayno. Wax caynkaas isagoo le nin wasiiro ka tirsan dowladdaasi. Markaasuu yidhi warbaa war maxaa u tegi weysay? War boowe, war muu tago, war boowe ma tagtid meesha, waar sawka taraarixiyey. Macna de eeg iminka si kasta oo ay u hadlaan madaxda Soomaalidu, Xasan Sheekh hadday tahay, hadday golihiisa wasiirada tahay, hadday raggan aada loo hadalhayo, waxaa la odhanayaa warma meel aanad intaasoo sannadood tegin oo aad dusha un ka sheeganayso oo aad weliba tallaabooyin xayiraada iyo mushkilada aad kusoo rogtay.
Waan gartay.
Mar haddaanad Hargeysa imanayn oonad madaxdii Somaliland kala tashanayn, mar hadday dee halkaa iska joogeen, dee waxaad adigoo magaalo keliya jooga keliya. Markaa eeg waxyaalahani waxa ka dhasha mushkilad baa ka dhalata. Taa Venezuela oo kale ayaa ka dhalan karta, ma garanaysaa, in iyaga laftigooga la yidhahdo war maxaa dadkan ku haysataan intaasoo sano. Iminka maqaal laga qoray farqiga u dhexeeya dowladaha Geeska Afrika ayaa habeen dhaweyd aada loogu baahiyey baraha bulshada oo weliba dee luqado kala duwan lagu qorayo fara badan. Maqaalkaasi wuxuu sheegayaa farqiga u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, Somaliland iyo Eritrea, Eritrea iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland, waxyaalahaasoo dhan. Markaa dalka keliya ee masalan dadku doorasho cod iyo qofa la doorto oo mucaaridku had iyo jeer soo baxaan oo ma garanaysaa dadkii doorashooyinka ay cod u galaan oo ay u dareeraan oon adduunyada gebigeeda wax cid ka caawisaaba jirin dee inta badan marka laga eego goobjoogayaasha caalamiga iyo donoriska waxoogaa ku darsan jiray, waa Somaliland. Dalalkan oo dhan bay ka duwan tahay. Maaha qof keliya oo meel iska haysanaya ma jiro. Dadkii baa la xisaabtamaya, xisbiyadii mucaaridka halkaa usoo istaagaya, doorasho qaba baa la leeyahay. Markaa eeg Jabuuti bay kaga duwan tahay. Jabuuti waa dowlad dhisan oo baarlamaan leh oo waxeedii leh oo waxeedu dhamaystirayay. Eritrea waa dowladdaa ninka keliya maamulaya ee dee ma garanaysaa inay baarlamaan leedahay, inay military baarlamaankeedu yihiin in kale cid alla cid garan kartaa ma jirto. Nin keliyunbaa ka taliya meesha, ciidan adagna uu haystaa. Etoobiya dee waa dalkaa baarlamaan bay leeyihiin. Had iyo jeer talada qofku muddo ayuu hadday isfaham uu dhaco siyaasadeed oo dee waa dad qowmiyadaa mudduu qofku talada joogaa. Meles Zenawi wuxuu noqday madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenna ninkan baa u noqday muddo ku meel gaara. Waxay ku heshiiyeen inuu xornimadiisii siiyo maadaama ay dee soo wada dagaalameen oo mucaaradka iyagaa muddo ka horreeyey, mudday ka horreeyeen wakhtigaa marka la xisaabiyo 91-kii, dhowr iyo 20 sane Eritrea u noqonaysay inay soo dagaalantay. Itoobiyana dhowr iyo toban sane nimankan Tigreegu ahaayeen. Markaa considerkii iyo tixgelintii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd way siiyeen, shuruudna way isu xidheen. Shuruudda waxaa ka mid ahaa maadaama Etoobiya dal weyn yahay oo aada u ballaaran oo Eritrea ka weyn, lacagta isku mid bay ahaayeen, baasaboorka isku mid bay ahaayeen. Markaa lacagtu saameyn dhaqaale ayay keenaysaa marka aad adigu iga horbedelato adigoo dal yara. Markaad maanta iga horbedesho lacagtii, anna aan boqolaal milyan ahay dadkaygii, waxa weeye lacagtaadii aada bedeshay oo dhan intaad 10 jeer soo qaato Ayaad halkan doolar kaga qaadanaysaa. Markaa taasi Asiyaas Afawarqi baa ku khaldanaa. Adu waa kii dagaalku dhex maray oo markii dambe dhul bay arrintu gaadhay. Markaa laakiin isagu markii hore mar hadduu madax bannaani u aqoonsaday oo uu dowladnimadoodii siiyey, waajibkii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd wuu gutay oo xalaala. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland maxay Soomaaliya kaga duwan tahay maanta? Markaan doorasho iyo arrimo kale iyo waxyaabo kale aan la gelin, muhiimaddu waa dal lacag leh oo ka gaara, waa dal baarlamaan lasoo doortay oo qof iyo coda leh oo halkaa fadhiya, waa dad leh golo mustambeeda oo golaha guurtida Somaliland la yidhaah oo intaasoo sannadood soo taxnaa oo golihii dalkan dhismihiisa qeyb ka soo ahaaya, waa dal leh hay-adihii dastuurka, hay-addii fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta, waa dal lacag gaara leh, waa dalkaa baasaboorka gaarkaa samaystay, waa dalka intaasoo dhan isa soo dooranayee. Marka laga reebo madaxweynihii horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, intii kaleba doorashii kusoo iyay isugu dhiibeen oo dee mucaaridkii guulaystay oo muxaafidkiina meesha ka baxay oo mucaarid noqday xisbiyadii. Markaa eeg, Somaliland Soomaaliya inta cirka iyo dhulkiisu jira dee horta dad laysku miisaami kara maaha. Haddana waxaa lala yaaban yahay oo iminka falanqayntii dunida waxa ka soo dhex baxay 1960 dalkan isagoo xornimo qaatay oo dowladda aqoonsadeen oo dowladda Ingiriiska xornimo siisay, markay maalmo joogeen bay calankii halkaa la tegeen, bilaa shuruud bay Soomaali ku doorteen, laba daloo isku biiray bay ahaayeen. Waxaasoo dhan ma laga garowsan yahay? Ma la aqoonsan yahay? Soomaaliya ma aqoonsan tahay? Waxaaba intay ka tagtay Somaliland oo calan sidataa oo la tagtay macna intay waxaa ka guureen baaba waxaba laysku hayaabaa, waxba lama samayn karo. Waddan dhan oo xora oo intaasoo sannadood dimuqraadiyad iyo doorashooyin kusoo dhaqmaya wax ku dhaqmeeyeen ayaa haddana magaalo keliya nin haystaa uu maalin walba leeyahay sidaa ma yeeli karaan, sidaa ma yeeli karaan. Markaa dadkii ninkani muxuu aaminsan yahay? Ma midnimo qaran buu aaminsan yahay oo uu dadkii Soomaalida si cadaalado ula dhaqmo oo uu Soomaali isu keeno oo uu dowladnimo iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo wanaag sameeyo, mise waa nin u fahansanba wixii ganacsi, waa nin dad kale u shaqaynaya weeye? Marka runta laga hadlo, dowladaha jaarku Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya khusuusan, inay dowladi ka dhalato oo ay dowlad rasmiya noqoto oo si cadaalada ay wax u kala qaataan oo si cadaalada garowshiyo loo bixiyo oo 4.5 iyo dhibaatooyinka iyo waxaa ka jira o dhan xididka laga saaro, ma tahay mise ma ogolyihin mise ma ogola? Ma ogola. Jabuuti ma ogola inay dowlad rasmiya Somaliland ka dhalato. Boqolaal qof baa aragtidooda iyo rayigooda ku cabiraya. Markaad xaqiiqatan u eegtana, qofku hadduu dowladnimada sidii dukaan u macaamilo, dee ummaddii cadaaladdii ma gaadhiso. Dadkii danyartii baad maalin walba ku joogsanaysaa, dadkii danyartii baad dhulkii ka qaadanaysaa, xabaalihii baad dhisanaysaa ood bakhaara iyo dukaana ka dhisaysaa, meelihii baad wada burburinaysaa, awooddii dowladnimada ayaad dadka ku isticmaalaysaa. Markaa eeg, waxa weeye dadka maxaad ku celisay, dadkii maxaad u soo kordhisay, hal abuur nooceeya baad keentay, dowladnimadii sideed uga faa'iidaysatay, maxaa daacadnimo lagaa qoraa maanteed Soomaali u haysa? Halkii waxaa laysku odhan lahaa khiyaali dad ku nool oo ummaddiina dhakada kaga taagan oo haddana dunidii caalamka doonaya inay la macaamilaan. Arrintan waxaa ka soo baxaya 34-ka sannadood ee Somaliland jirtay ee geedi socodka iyo hanaanka ay ku socotay dee dalnimada ah ee madaxa bannaan leh, qaabka lagu haystay iyo waxyaalaha magaranaysaa munaafaqadaha lagu sameeyey iyo dhibaatooyinka loo geystay baa waxay ka cuslaanayaan kuwii hadimadii dhacay ee dagaalkii 1988-kii, diyaaraddii magaalada ka kacday ay dadkii rusheynaysay. Dhibaatooyinkaa dhacay waxaa ka xumaanaya tan maanta nin magaalo keliya maamulaya oo aan dowladdii Soomaaliya gacanta ku hayn oo wixii Soomaali caalamka uu ka soo qaadanayo o dhan isagu jeebkiisa ku shubanayo qaadanaya, inuu haddana dadkii sheegto. Waa waxyaalaha iminka soo baxay bay ka mid tahay. Waayo doodii ugu dambeysay Qaramada Midoobay ayaa mas-uulkii Soomaaliya u fadhiyey halkaasi waxyaalihii uu ku hadlay ayaa waxay noqdeen wax iyaguna saameyn leh Oo ilaa maanta la hadal hayo, investigates badan baa lagu sameeyey, raadraac fara badan baa lagu sameeyey, dabagal baa lagu sameeyey, taariikhdii oo dhan iyo realitygii markii lasoo saaray, waxaa laga yaabaa in maanta maxkamad lagu soo saaro madaxda Soomaaliya.
Maalin dhaweyd waxaa jirtay, ugu dambeyn Cabdiraxmaan, waxaa jirtay Fahad Yaasiin, Fahad Candho, inuu qoraal ka soo qoray aqoonsiga Somaliland in aanu ku xidhnayn fulinta ee uu ku xidhan yahay sharci dejinta baarlamanka, oo aanay aqoonsan karin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha toonna. Arrinkaa Cabdiraxmaan, bal dad annagii bulshada naga yara.
Horta nin kasta oo koonfurta Soomaaliya jooga, hebel iyo hebel iyo ku madaxweyne noqday iyo ku kale iyo ku kale, ninka ka gaabsada Somaliland iyo Soomaaliya farqiga u dhexeeya ayaa labada la qaatay. Iska daa Somaliland iyo Soomaaliya, waa maamul goboleedyadii o dhan baa la socda, Jubbaland baa la socota, Puntland baa la socota, wixii kaloo dhan. Waar kuwaasaan farqi weyni maanta u dhexeeya, farqi weyn oo culus baa u dhexeeya. Markii Masar ay shirka u qabatay Soomaalida ayaa waxaa ka qayb galay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya dee ee Nairobi lagu doortay meeshii. Dabadeedna madaxweynihii hore Cabdilaahi Yuusuf iyo ninkii wasiirka gaashaandhigga dowladdii kacaanka ahaan jiray Aadan Gebiyow ayaa ka qayb galay. Masaaridu waxay go-aan ku soo jeedisayba, eeg, masaaridii baa ka talinaysa Soomaalida halkaas isugu tagtay. Masaaridu go-aan unbay u dhiibtay, waa laydinka guulaystay, waxaa idin xukumaya qoladan. Dabadeedna saasay Cabdillaahi Yuusuf iyo shirkii kaga soo baxeen, sidaasuu ku fashilmay. Markaasaa la sameeyey Puntland. Somaliland muddaa udhexaysa Puntland iyo waktigii la sameeyey. Markaa iminka iska daa Somalilandoo maamul goboleedyadan dowladda federaalka ogolaayo nidaamka federaalka raallida ka ahaa ee iyaga wax la qaybsanayay ayaa maanta halkaa ka istaagay oo aan la xisaabin karaynin. Markaa qof iyo shaksi iyo madaxweyne iyo nin jaanisele iyo nin doonaya inuu ummadda cuno iyo nin caynkaasa iyo wax allaaliyo wax saameynayo ummadda ku leeyihin, maanta haddii la xisaabiyo oo miisaanka la saaro oo maanta xisaab loo soo saaro, ama aakhira ha ahaatee ama adduunka ha ahaatee, kaa gaalkaaba ka dhadhawaanaya.
Aad baad umahadsan tahay suxufi hore Cabdiraxmaan Hiiraan, sida fiican ee annagii bulshadaba aad noo siisay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.